Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo caawa weerar ku qaaday guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Faahfaahinta ee caawa xaaladda Miranaayo oo aad u kacsan iyo Sheekh Shariif oo la soo baxay ciidamadii ugu tirada badnaa. Haddaba maxaa caawa ka soconayo guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Risaasta oo hadda toos loo maqlayo, faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doona. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono booliiska Soomaaliya oo war culus ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Haddaba maxaan ka ognahay dagaalka degmada Howlwadaag maanta ka dhacay, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ilaa iyo hadda lagu soo waramayo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idila wadaagi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qaybtan waxaanu si gaar ugu dul istaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Muqdisho oo caawa jawi kale ah. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa, wax walba ood uga baahan tahay dagaalka guriga madaxweyne Sheekh Shariif ka socdo, faahfaahinta khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalkii maanta ka dhacay aagga degmada Howlwadaag, halkay degan yihiin xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idila wadaagaynaa. Aan ku bilowno wararkeena. Wararka caawa naga soo gaaraya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo waramayo in hadda dowladda Soomaaliya ay weerar ay ku qaaday guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Risaasta ayaa toos loo maqlayaa. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa degan guriga, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, iyada oo halkaasina ciidamada Sheekh Shariif ay heegan kaga jiraan. Dabaqyada aaggaasi ku yaalo ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo daacad u ah madaxweyne Sheekh Shariif ay fuuleen, taasina ay keentay in ciidankii ku sugnaa labada bar ee kontarool ee laga galo xeebta Liido, oo dowladdu ay aad u soo badisay saacadihii lasoo dhaafay, inay bixiyaan jawaab deg deg ah. Haddaba waxaa wararka ay sheegayaan in dagaalka hadda uu soconayo lama heli karo faahfaahinta oo dhammaystiran, waxaana wariyaasha ku sugan guriga madaxweyne Sheekh Shariif ay kusoo waramayaan in xaaladdu aad u kacsan tahay. Xaalad caafimaad ama xaaladdu ku sugan madaxweyne Sheekh Shariif ayaanan ilaa hadda wax wara loo helin, laakiin warka hadda ugu weyn ee taagan waxay tahay in dowladda ay weerartay guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Waa tahay, wararka ku aada guriga madaxweyne Sheekh Shariif waan usoo laaban doonaa, laakiin markaan aan aadna dhinaca iyo degmada Howlwadaag, maanta maxaa halkaasi ka dhacay? Dagaal aad u culus ayaa waxa uu maanta maqribnimadii uu dhex maray ciidamo daacad u ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Jacfar oo isku heeb ah. Ciidamadaasi iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya. Dagaalka waxa uu ka dhacayay isgooska Dabka ilaa iyo degaan dega ee aagga markaasi Bakaaraha. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku uu aad u kululaa, isla markaasina marka hore risaastu ay ka bilaabatay dhinaca ciidanka dowladdu inay weerarku ay qaadeen si ay usoo afjaraan ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ciidanku halkaasi la soo degay, iyada oo dhinaca kaleetana waan waan dowladda iyo ciidanka mucaaradka u dhexeyso ayaa ay risaastu bilaabatay. Dagaal qaatay ku dhowaad 30 daqiiqo ayaa socday. Ugu dambeyntiina ciidankii Kheyre ayay u suuro gashay inay soo jebiyaan ciidanka weerarka kusoo qaaday ee militariga Soomaaliya ka tirsan. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah dowladdu inay soo bixisay dhammaan hub iyo ciidan waxa ay haysay, iyadoo laysugu geeyo wadada Dabka. Meel walba oo wadada Dabka ah waa askari iyo qori ilaa ay xilligan oo aan caawa aan idila hadlayo, iyo gadiidka dagaal oo si tirabeel halkaasi ee caawa lagu soo waramayo inay u yaalaan. Haddaba wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan uu ku gaaray in raggan mucaaradka ah uu ka takluso. Haddii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la weeraray, maantana Kheyre la weeraray, waxa ay xaaladdu u muuqanaysaa in ay barakamaley gaadhay oo aanay jirin tab walba oo lagu wada hadli karo. Dagaaladan waxay bilowdeen kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh duhurnimadii maanta uu erge u diray madaxweyne Sheekh Shariif gurigiisa. Madaxweyne Sheekh Shariif ergada saddex qodob ayay u geeyeen. Kow waxa ay tahay inuu ku laabto gurigiisii hore oo aagga garoonka ku yaallo. Qodobka labaad waxa uu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tegi doono marka uu gurigiisa aagga garoonka ku yaallo uu tago, oo halkaasi ay ku wada hadli doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale ergada ka timaaday oo ay salaadiin dhaqan hogaaminayeen iyo xildhibaano ayaa waxa uu u sheegay in uu diyaar u yahay in talada dhexda uu soo dhigo. Saddexdaas qodob ayay wadeen ergada. Banaanbaxana inay mucaaradka haddii dhiganayaan inay ku dhigtaan saddex garoon: mid waa garoonka Stadio Conis, mid waa garoonka Stadio Muqdisho iyo garoonka jaamacadaha. Degmooyinka Hodan, Warta Nabadda iyo sidoo kale Cabdilcasiis ayay ku kala yaalaan saddexdaasi goob ee mucaaradka loo asteeyey. Laakiin mucaaradka ganafka ayay ku dhufteen dhammaan ergadii kaga socotay dhinaca Xasan Sheekhna, wejigabax ayay kala laabteen. Intaasi kadib maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu erge kale u diray Xasan Cali Kheyre, laakiin waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah Ergadii Xasan Cali Kheyre inta ay kulanka ay kula jireen ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa ay xabaddu bilaabatay. Ilaa iyo caawa xaaladdu way kacsan tahay, ciidamadu weli way ishor fadhiyaan. Mar walba waa suuragal in xaaladda caawa ay kasii darto, laakiin warka ugu weyn waxa uu yahay in guriga madaxweyne Sheekh Shariif hadda ay xabad ka soconayso. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xildhibaan Faa'ise Jeete oo qayladhaan afka furatay iyo booliiska Soomaaliya oo dhahayo koox maleeshiyaad ah ayaana soo weeraray, burbur baaxad leh oo gadiidka ciidanka booliisku leeyahana waa lasoo bandhigay. Haddaba waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaan idinla wadaago afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ay ka mid yihiin xildhibaan Faa'ise Jeete oo ka hadlayo dagaalkii qaraaraa ee maanta ka dhacay degmada Howlwadaag. Labada waxay sheegayaan in beesha Mursade lagu soo duulay siday hadalka u dhigayaan. Marka waxaan rabaa inaan codadkooda idinla wadaago iyo sidoo kale muuqaalada ka imaanayo guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u cadeynayaa bulshada Soomaaliyeed galabta abbaaro 11-ka galabnimo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiyaadka ah u abaabulan qaabka liddiga ku ah nabadda ummadda Soomaaliyeed ee kusoo weeraray checkpointiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay ka jawaabeen falkii guracnaa ee maleeshiyaadkaas kusoo weerareen goobtaas oo loogu adeegayo bulshada ummadda Soomaaliyeed, amnigeedana laga sugayo. Dadkii soo weeraray ee maleeshiyaadka ahaa uma kala soocin ciidanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee goobtaasi maraya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ka taxadireen, bulshadana waa ka badbaadiyeen. Kooxihii maleeshiyaadka ah ee goobtaas soo weerarayna tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadeen. Haddaba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan yahay mabaadi'da sugitaanka nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed wakiil uguma aha ilaalinta cudurrada faafa ee waxay wakiil ugu yihiin, ay u jiraan oo ay daljir ugu yihiin ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ruux kasta ama koox kasta magacay doonta ha lahaato ee dhibaataynaysa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan. Maantay galabta wixii dhacay waa ka xunnahay. Wax la filayay oo laga filan karay muwaadin Soomaaliyeed inuu sameynayo ma ahayn. Waxaa hub culus noocyadiisa kala duwan ayagoo watay maleeshiyaadka waxay weerareen checkpointiga ciidankii ay joogeen degmada Howlwadaag ku yaalay. Checkpointigaas ciidanka kaliya kuma sugnay, guryo iyo xaafado shacabka Soomaaliyeed leeyihiin ayaa ku yaalay. Waxaa xarumihii booliiska lagu weeraray qoryaha hubka culus ee garbaha laga geno, taas oo caddaynaysa in wax loo socda ahayn, ujeedo kale ay tahay in nabadgelyada iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed haysataa laga hortago. Haddaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha noocaana dadka samaynaya waa inay ilgooniya lahaadaan. Haddana waxaan u caddaynaynaa shakhsi kasta oo ku fekeraya waxyaabaha noocaas inuu sameeyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay waajib ku ah ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Waddo kasta oo lagu difaaci kara nabadda ummadda Soomaaliyeedna way qaadayaan. Tallaabo kasta oo suuro gelin karta in ummadda Soomaaliyeed nabad ku noolaatana way sameynayaan.
Anaga le.
Xasan Cali Kheyre horta Howlwadaag uu degan yahay, Bakaara waayo xaafadiisii. Xasan Cali Kheyre inuu Howlwadaag yimaadana dembi maaha, dadkiisaa degan, tal wuu imaan karaa, waa degi karaa oo xaggu inta naco intuu soo guuri karaa. Xasan Cali Kheyre ma qof uu afduuban yahay oo akhtiyaar mala miya? Xamar meeshuu doona kama degi kara miya? Wallahi waxaas inay AI yihiin iyo inay run yihiin anu maba kala aqaanba, sababtoo ah waxaas maba annaga waxaas daga keeni karnaa kula taadaad.
Ragga
sawir AI markii la sameeyo ma annaga waxaa la leeyahay AI sawiraa samayseen.
Ragga wejiyada u xirnaa ee sabanada watay, waxaa leedahay ma ahan ciidan sax ah ama ciidan la joogay Kheyre iyo Jacfar midna.
Annaga sidaanu madaxtooye maba jiri lahayn badda annaga ahayn, argagixisada waa hore qabsan lahayn.
Waayahay, mas-uuliyadda wixii hadda dhacan ka hadlaynaa, galabta wixii dhacay ilaa caawa socda, ma idinkoo ka bilowday mise dhanka dowladda?
Madaxtooyada, dhegeysa, dhegeysa, difaaca madaxtooyada boqolaal wiilaa nooga dhigta. Sidee annaga madaxtooyada u dumi karnaa ama madaxtooyada u weerari karnaa? Midda kale, madaxtooyada haddii la weeraro la dumiyo, maxaa xukunka muxuu taraaba?
Guri meeshaan oo xildhibaan Jacfar degan yahay, reerka iyo waxa socda iyo inaan isku wareysano isugu nimiday, oo Ugaas iyo sheekh iyo shaab cid maqan jirin, oo aan meesha rabno inaan ku tashano oo xaaladda socota iyo sida wax yihiin iyo nabadda meeshaan iyo waxaa rabno inaan meesha uga tashano. Weerara nagula soo qaaday, xabadaa dhinac kasta nagalala maray. Alxamdulilah, ilaa hadda waxba naguma yeelin annaga, laakiin dhaawacyo kale waa jiraan iyo khasaaro kale oo naf iyo dhaawac intaba leh.
Waayahay.
Marka waa joogsatay, haddana wax yar kadib mar kale waa bilaabatay. Hadda waa marna waa yeerayba, marna waa joogsayey. Marka ma ogisay xaaladdu tahay.
Xabadda yaa bilaabay oo weerarka qaaday?
Ciidanka dowladda bilaabay. Annaga reer dhan oo meel ku shiraayo oo culamo iyo caamo iyo cid ka maqan jirin oo guri ku dhex shiraayo kula tahay inay dagaal bilaabayaan?
Waayahay, marka sababta keeni karta in ra-iisul wasaare hore iyo beeshiisa wada jooga la weeraro maxaa lagu sifeyn karaa?
Wallahi annaga shirqool iyo annaga waxaa la yiri sirmaqabo saaba biyu celiya. Annaga dad soomaalinimada iyo ehelnimada intaba ku fiicanaa nahay. Annaga wanaagaan ka shaqaynayna, laakiin hadda waxaa noo caddaatay in shirqool naloo maleegayayba oo waxaan ka shaqaynayna waxaan ahayn laga shaqaynayay, laakiin Soomaalida hore u tiri sirmaqabo saaba biyu celsho. Ilaahay idankiisna cid kastoo na dulmiso waa ka adkaa jirna, waana ka adkaa doonaa.
Dhaqdhaqaaqyo inaad sameynayseen oo ciidan weliba hub culus oo sabano ah lagu soo bandhigay xaafadda Barmudo, arrimahaasaa jiraan leeyahay oo dowladdu dhibsatay.
Wallahi waxaas inay AI yihiin iyo inay run yihiin anu maba kala aqaanba, sababtoo ah waxaas maba annaga waxaas kaga keeni karnaa kula taadaad.
Ragga
Sawir AI markii la sameeyo ma annaga waxaa la leeyahay AI sawiraa samayseen.
Ragga wejiyada u xirnaa ee sabanada watay waxaa leedahay ma ahan ciidan sax ah ama ciidan la joogay Kheyre iyo Jacfar midna.
Annaga waxaa aaminsanahay in wax annaga oo in nagula dulmiyo la rabo, nagula soo weeraro, AI inay ayaga dhanka kala sameeyaan aaminsanahay.
Waayahay, marka in Xasan Cali Kheyre uu Barmudo usoo guuro, xaafadda uu xirto oo ciidan badan la yimaado laftirkeeda, soo idinku qalqalgelin amni ma sameyn?
Xasan Cali Kheyre horta Howlwadaag uu degan yahay, Bakaara waayo xaafadiisii. Xasan Cali Kheyre inuu Howlwadaag yimaadana dembi maaha, dadkiisaa degan, tal wuu imaan karaa, waa degi karaa oo xaggu inta naco intuu soo guuri karaa. Xasan Cali Kheyre ma qof uu afduuban yahay oo akhtiyaar mala miya? Xamar meeshuu doona kama degi kara miya? Meeshuu degana ra-iisul wasaarihii dalka waayo, ciidan ammaankiisa ilaaliyo inuu haysto, xaggana waa ku haysta, intana waa ku haysta, xaq uu leeyahay.
Xildhibaan Faiso, aagga madaxtooyada oo sayidku ka dhow yahay in aad idinku rabshado ka abuurteen oo aad ciidan badan keenteen, taas ma aaminsan tahay?
Annaga sidaanu madaxtooye maba jiri lahayn badda annaga ahayn, argagixisada waa hore qabsan lahayn.
Waayahay, mas-uuliyadda wixii hadda dhacan ka hadlaynaa, galabta wixii dhacay ilaa caawa socda, ma idinkoo ka bilowday mise dhanka dowladda?
Madaxtooyada, dhegeysa, dhegeysa, difaaca madaxtooyada boqolaal wiilaa nooga dhigto. Sidee annaga madaxtooyada u dumi karnaa ama madaxtooyada u weerari karnaa? Midda kale, madaxtooyada haddii la weeraro la dumiyo, maxaa xukunka muxuu taraaba?
Warar waxay sheegayaan in qaar ka mid a dhaqankii aad la kulmayseen dhaawac ay yihiin. Ugaaska ma noo xaqiijin kartaa inuu bad qabo?
Annaga ugaaskeena iyo dhaqankeena iyo dhammaanteen waa caafimaad qabnaa. Waxa ay sheegayaan waa wixii ayaga rabeen, laakiin idaa jaajaluha laa yastaakiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Waayo annaga dad islaama oo muslina oo Soomaaliya oo Ilaahay yaqaanaan nahay, waxna ma dulmino, waana nagula yaqaanaa. Wixiina dulmiyana nagama lib keenaan, Ilaahay idinkiis nagama lib keenayaan, ayagaana na dulmiha. Soo waxaa maqlaysid maa?
Waayahay, hadda waxaa noo xaqiijinaysaa in intii aad ku joogteen shirka oo ugaaska lahaa oo ra-iisul wasaarihii hore lahaa oo xildhibaan Jacfar lahaa inaad caafimaadkiinu aad caafimaad qabtaan oo khasaaro jirin?
Alxamdulilah, haa, dhammaanteen waa caafimaad qabnaa.
Waayahay, mar haddii xabadda la maqlayo, marna xaaladdu uu xaafadda liif saaran yahay, xaaladdan sidee looga bixi karaa, dadkana loo badbaadin karaa?
Wallahi sideedaba badbaadada Ilaahay yaa le. Xabadana waxa inay joojiyaan la rabo oo wada waa dowladda. Dowladdu hadday Ilaahay caqligu soo celiya xabadda naga joojisana waa kaas. Hadday hadda ayaduna soo weeraraysa annaga shacabkeedii anee iyo siyaasiyiinteeda iyo odayaasheeda dhaqankaane, hadda ayadaa u bareertay, ayadaa mas-uuliyadda ka dhalta qaaday laazim.
Waayahay, idinku hadda ma goobtii weerarkooda ku qabsadaa weli joogtaan?
Haa, meeshaan joogna, xaggee aadnaa? Meeshaan ku jirayna we.
Waayahay, maadaama aad yani aag dagaal ku jirtaan, soo laftirkiinu khatar uma bareereysaan?
Annaga khatarta ugu baraa guryaheeni aan joognaa, meeshaan deganaha guryaheeni waayo. Aniga meeshaan deganaha, Jacfar meeshuu degaya, guryaheena meesha ku yaalaan, ma guryaheena ka tagnaa?
Waayahay, hadda xalku muxuu yahay si oo wadankuna aan looga badbaadiyo dagaal, Idinka iyo dhanka dowladdu xalku muxuu yahay?
Xalka cidda xoogga leh oo wax weeraraysa oo dowladda laga rabaa xalka ayaga weydiiya. Aniga xalkii weydiiya, ani ciidan ma haystaa, taliya ciidan ma wax ma weerarooya ma ku dhaca.
Dhankiinan waxaa lagu eedeynaya in dagaalku waa qayb ka tihiin oo idinku hadda hub la'aan ma hidiin.
Annaga sideenaba hub ma haysano, dagaala weerarna ma nihin. Ninkaa ra-iisul wasaarihii hore oo dalka waaye, adna waa og tahay, dowladduna waa og tahay, madaxweynaha mudaxiloodkiisu dhammaadana waa og yahay, meeshuu degan yahayna waardiyo way lahayd awel, haddana way leedahay, xaquunu leeyahay. Dowladdaana laga rabaaba inay ilaaliso. Ciidana kula joogina inta tiraa ay soo weerarto waa inay dhiiggiisa banaysahe.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa, maadaama waddanku uu xaalad ku jiro, ma xildhibaanna aad tahay qaran.
Aniga mar kastoo waxaan dhahaa wax kasta oo xal oo xabad ahayn waa in laga shaqeeyaa. Cidda xoogga wadato oo xalka rabin, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo rabo dhiig inuu kursiga ku joogo oo shalay aan isdhegaysanaynin oo maalin iyo leyl wixii uu dhahaya aanan ogeyn oo rabo inuu dhiig ku joogo kursiga. Waxaan leenahay madaxweynuhu ka joog. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay waxaa ku dhimaysiin ka fiirsada. Ciidanka xoogga dalkana wadanka asagoo magan u yahay, markii khatar dhacdo ciidanka dalka badbaadi jiray. Madaxweynaha madaxweyne hore waaye, siyaasiyiintan kuwo hore waaye, ayagaa laga rabaa mas-uuliyadda inay qaadaan, inaynan madaxweyne mudaxileedkiisu dhammaaday ay siyaasiyiintii asaga ka horreeyay ayna u weerarin. Xal kasta oo dalka lagu badbaadi karana ciidanka xoogga dalka aa laga rabaa inuu keeno. Calanka iyo ciiddii shacabka ayaga ka mas-uul.
Aad waa mahadsantahay, xildhibaan.